Waxaanu ka soo shaqaynay inta u dhaxaysa Geed Deeble iyo Biyashiinaha. Waxay noqon doonaan un standby. Waa laba mashiinoo min 1500 oo KV ah waddadan u dhaxaysa Hargeysa iyo Biyashiinahana. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa deegaanka Biyashiinaha oo magaalada Hargeysa u jira 8 kilomitir. Waxaanu maanta dib u tijaabinay baabkii hore ee muddo bilaa shaqada ahaa. Waxaanu ka soo shaqaynay inta u dhaxaysa Geed Deeble iyo Biyashiinaha. Maanta wuxuu marayaa, markaasaan maalinta hore tilmaamay, tijaabadiisii ugu dambeysay baanu maanta joognaa. Intaa wixii ka dambeeya magaalada Hargeysa ayaanu biyaha kusoo dayn doonaa. Biyahani waxay noqon doonaan un standby. Pipekan wuxuu qaadi doonaa kororka biyaha ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale magaalada Hargeysa dhexdeeda, gaar ahaan xaafadda Xeraawr, waxaa ku yaalla standpipe ay had iyo jeer ka qaataan meelo muhiima sida booliska, dowladda hoose iyo meelo gaara ay booyaduhu u dhaamiyaan. Kuwaasi si aanay waxy ugu geysan culays, aanay u saarin berkadda weyn, waxaanu usoo wareejinaynaa, haddaa la idhaahdo wiigan bilaabmaya, waxaanu usoo wareejinaynaa Biyashiinaha. Waana kan pipeka u samaynay ama stand pipeka u samaynay. Marka iyaguna halkan bay ka qaadan doonaan kuwa gaarka ahi. Marka shaqadaasi si fiican ayay inoogu dhammaatay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo maamulka waktiga badan geliyey inay biyahaasi ay si fiican u yimaadaan Biyashiinaha. Waxaana rajaynayaa in standbygu waxa weeye haddii pipeka kale wuxuu naga noqdo meeshii magaalada waraabin lahayd. Marka labadooda pipe imka mid baanu dhammaystirnay ka Biyashiinaha, ka kalena insha Allah waanu ka shaqayn doonaa. Wixii dheeraad biyahan helnana pipekanu soo marnana weeye. Arrintaasi waxay wax ka qaban doontaa biyaha magaalada Hargeysa ayay kordhin doontaa haddii aan la idhaahdo. Sidoo kalena reliabilityga ama maaragtay sustainabilityga biyaha ayay kor u qaadi doontaa, oo maalimihii hore hal pipe oo keliyo Geed Deeble ka yimaado Hargeysa yimaada, qofka maamulkaa wuxuu ku haynayaa iyo dadka ka shaqaynaya culays. Hadday ciladi timaado magaalada biyaheegi markaa way meesha way ka baxayaan. Laakiin iminka waxaynu haysanaa kii labaad aynu kusii sugi lahayn intaynu cilladda ka saarno ayaa iminka maanta laga bilaabay inoo shaqaynaya. Aadna waan ugu faraxsanahay. Markaynu pipekan iminka shaqadiisi maadaama ay bilaabantay, waxaynu ugu talagalnay wakaaladdu laba mashiinoo waaweyn ayaanu iminka dirnay oo insha Allah 3 bilood gudahood inoogu iman doona. Mashiinadaasi waxay kordhin doonaan power stationka. Waa laba mashiinoo min 1500 oo KV ah oo aan rajaynayo inay noqon doonaan mashiino biyaha kasoo riixi doona Biyashiinaha oo Hargeysa keeni doona. Sidoo kale markay imanayaan booyadaha biyuhu halkan imanayaan waddadan u dhaxaysa Hargeysa iyo Biyashiinahana, insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inay wakaaladdu wixii ay kasii qaban karto hay ka qabato, inta kalena aanu la kaashano xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose si insha Allah waddadaasi ay u dhammaystirnaato. Aadna waad mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.